Ciidamada hay-adda nabadsugidda sirdoonka dowladda Jubbaland ayaa howlgallo lagu baacsanayo kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ka sameeyey hawdka fog ee Badamadow, gaar ahaan deegaanka Lagta Hola Wajeer. Howlgalkan oo ah howlgal qorshaysan islamarkaasina socday muddo 4 maalmood ah ayay ciidamada ka fuliyeen deegaankaasi, iyadoona si weyn lagu naafiyey kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay hawada ka taageeraya diyaaradaha saaxiibada caalamiga ayaa lagu burburiyey saldhigyadii qaraxyada iyo xarumihii saadka, isgaarsiinta iyo keedadkii hubka ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ay ku lahaayeen aaggaasi, kuwaasi oo ay u adeegsan jireen qorsheynta iyo fulinta weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay uga duuli jireen deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba gudaha dalka Kenya. Sidoo kale howlgalkan waxaa lagu dilay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona ciidamada nabadsigidda dowladda Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu hayaan meydadka kooxda Khawaarijta ee lagu dilay howlgalkaasi. Intaa waxaa dheer, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay qalab fara badan oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee miinooyinka, maadooyinka laga sameeyo qaraxyada, qalabka isgaarsiinta, hub iyo saanad ciidan iyo weliba agab kale oo muhiim u ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Howlgalkan guusha leh ayaa waxaa sidoo kale lagu burburiyey xiryihii saadka, xarumihii iyo isgaarsiinta iyo weliba kaydadkii qaraxyada, iyadoona ciidamadu ay gacanta ku dhigeen in ka badan boqolaal noocyada kala duwan ee miinooyinka wax lagu gumaado, gaar ahaan kuwa dhulka la geliyo. Xeryahan la burburiyey ayay Khawaarijtu ka soo abaabuleen weerarkii ay dhowaan ku jabeen kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee ka dhacay deegaanka Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa dhowaanada ka socday howlgallo ballaaran, islamarkaasina lagu bacsanayo kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, iyadoona howlgalkan uu yahay howlgalkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga soo furtay keedadkii ugu weynaa ee qaraxyada, islamarkaasina ay ku gumaadi jireen shacabka Soomaaliyeed.